Kulanti wacan daawadayaal, Hiiraanweyn Media ayaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warar kooban oo idinkaga hayno kulamo xasaasi ah oo ay yeesheen labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa kulan xasaasi ah uu ka furmay xarunta xildhibaanada golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay ajandayaal dhowr ah, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee la dhaariyey. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu go-aamiyey waqtigii la qabanayo doorashada guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadooda ee labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Sidoo kale waxaa kulankan guddoominayay guddoomiyaasha ku-meelgaarka ah ee labadaasi gole. Waxaa la go-aamiyey waqtiga la dooro doono guddoomiyaha golaha shacabka in markaasi ay ku beegan tahay 27-ka bishan Abril ee sanadkan 2022. Waxaana la dooran doonaa guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha shacabka. Sidoo kale waxaa hadda la doortay guddoomiye kumeel gaar ah iyo sidoo kale guddigii dooran lahaa guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka ee golaha shacabka. Sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare ayaa waxaa la dooran doonaa 26-ka bishan Abriil ee sanadkan 2022. Intaa kadib markii la isku fahmi waayey in markaasi waqtigaasi la dooranayo iyo arrimo kale oo ku saabsan ajandayaasha ee kulankii maanta, ayaa waxaa ka dhacay markaasi khilaaf soo kala dhexgalay xildhibaanada qaarkood. Xildhibaanada uu gacanqaad ka dhex maray maanta waxaa ka mid ahaa xubin ka tirsan ama xubin hore uga tirsanaa nabad sugidda Kulanajiis iyo sidoo kale xildhibaan hore Mahad Salaad, haatanna dib loo soo doortay. Waxaana markaasi dhex maray gacanqaad yar, iyadoo markaasi xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa ay kala qabteen labada xildhibaan ee markaasi gacanqaadka isku geystay. Kadib gacanqaadkaas dhex maray Kulanajiis iyo Mahad Salaad oo ah laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxaa buuq fara badan uu hareeyey goobtii ama hoolkii ay ku sugnaayeen dhammaan xildhibaanadii maanta kulanka dhex marayay ee ajandayaasha badan ka hadli lahaa. Wixii warar ee kusoo kordhana waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn Media. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,